Markana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo baryahan booqasho ku joogay degmada Laasacaanood ayaa ku dhawaaqay in uu qabo in la dheelitiro awood qaybsiga talada Somaliland oo weliba dib u egis lagu sameeyo saame qaybsiga kuraasta baarlamanka, si buu yidhi loo tirtiro tabashada dadweynaha deegaanada Sool iyo Buuhoodle. Haddaba booqashada madaxweyne Siilaanyo waxaan ka waraysanay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u warramay.
Saad ka warhayso, madaxweynuhu ilaa shalay wuxuu kusugnaa gobolka Sool. Markaa run ahaantii qorshe wuxuu ahaa gogol fidintii madaxweynuhu fidiyey oo markii hore kasoo bilaabantay Arbogeys iyo Adha Cadeeye, shir ballaadan oo caalami oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka dhacay.
Waan gartay. Taa haddaan hore uga yaro soconno, wasiir Cadaani, ka waran iyada wadahadal baa idin biloobmay idinkii Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, iyo madaxweyne Siilaanyo ma kulmayaan safarkiisan?
Maya, kulmi maayaan, laakiin waxa weeye hadallaa bilaabmay, hadalladaas meel wanaagsan bay marayaan. Laakiin haddaan shirka dib ugu noqdo, Bidhano, waxa weeye waxaa la isla qaatay in diiwaangelintu gobolka Xaysimo, Sool oo dhan iyo qaybta degmada Werwer, dhinacyadaas oo dhan ay si mugle oo buuxda ay diiwaangelintu uga qayb gasho. Macnaheeduna ay yihiin ummaddaas waxay aamineen Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin deegaan ahaan iyo maxaan ku dhahdaa dad ahaanba. Waxaa kaloo la isla qaatay heshiisyada in maxaan ku dhahdaa beelaha shaqaaqada iyo khilaafaadku jiro lasoo afjaro. Waxaa kaloo la isla qaatay garaadadii iyo salaadiintii iyo jiif caaqiladii iyo waxgaradkii beelahaasuna ay aqbaleen bisha Octoobar 25-keeda in la gobol ballaaran la isugu wada yimaado oo Burco lagu qabto, magaala madaxda gobolka Togdheer lagu qabto. Madaxweynuhu halkaa ay ku wada hadlaan, wax waliba uu miiska yaallo oo laga wada hadlayo, hadduu saami qaybsiga yahay iyo hadduu yahay waxyaabihii kale tabasho ah iyo hadday tahay mashaariicda dalka laga qabanayo horumarinta iyo nooc walba.
Wasiir, waxaad og tahay gobolka Sool ama Buuhoodle, degmada Buuhoodle, inta badan dadka Somaliland ka soo horjeeday kolba qaar baa yimaada. Marka kuwaas yimaadaan, haddana waxaa bilaabma qolo kale oo iyaguna sameeya mucaaridnimo. Marka waad ogeyd Xagla Toosiye oo haystay ururkii la odhan jiray SSC ayaa Somaliland xil ka qabtay oo usoo wareegay. Haddana waxaa bilaabantay Khaatumo. Imika Cali Khaliif baa wadahadal la wadaan, haddana Cali Khaliif dad badan baa kasoo horjeeda. Marka miyaanay ahayn mashruucaan dhammaanaynun?
Biidnillahi kariim, waxaanu ku rajo weynahay waktigan xaadirkaa dadki waxay u muuqataa inay dad bislaadan yihiin. Waxaad moodaa Somaliland inay si soo gaadhay maanta. Waxaanu Ilaahay aanu rajeynaynaa, aanu Ilaahayna ka baryaynaa, kuna rajo weynahay inaan cid cadhoonaysaa, cid ka cadhoonaysaa aanay jirin. Khaatumo si gaara iyo Cali Khaliif loola wada hadlayo, danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto.
Garaadadii waaweynaa ee beesha aad sheegayso, garaadadii waaweynaa, madax dhaqameedkii waaweynaa, dadkii cuslaa, dadkii shirarka laguma arag, kamanay soo qayb gelin. Idinkoo weli dadkaa la hadal, sidaad ku odhan karaysaan guul baanu gaadhay oo aan garaadadii waaweynaa aanay wadahadal toos idin dhex marin?
Sababta garaadku mid weyn iyo mid yar ma kala leh. Ninka garaadka reerkiisu garaad kariga waa garaad. Ilaa lix garaad baa meeshaa fadhiyey iyo laba suldaan ayaa fadhiyey. Haddaad ka hadlayso garaadada, maxaan ku dhahdaa, aan joogin ee qaarna dhumay ay joogaan oo maanta ay ku jiraan khilaafaadka sidii loo xalin lahaa shaqaaqada, iyo Garaad Jaamac oo aad isagana ka warhayso, hadallada socda, hadalladaas meel wanaagsan bay marayaan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Cusmaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani oo Cabdiraxmaan Bidhaan u warramaya. Halkaad nagala socotaana waa BBC London.